Gacaloy gacaloy gacalo, gacantay midigay gacalo, garbasaara carwooy gacalo, geela waayay wadaay gacalo, macadi ha caddaado gacalo, caana geel ha weekaado gacalo, culima cuni doonta gacalo iyo caalin wada. Aniga haddaan taariikhdeeda galo, taariikh aada iyo aada u dheer oo aada u qoto dheer. Waa taariikh gabdhaha Soomaaliyeed seeskii hore ee waxbarashada aan la soo wadaagay ee ahaa kii ugu horreeyay loo dhigo. Waxaan ahaa gabadh gabdhihii ugu horreeyay ee la qor af Soomaaliga ka mid ah barashada, iskuul gelista iyo waxdhigashada kuwii ugu horreeyey. Iskuulkii ugu horreeyey Burco laga furo ayaan ka ahaa ardaydii number 4 baaban ahaa, kii afraad baan ahaa. Hase ahaatee waktigaa isaga ah waxaa ahayd wakti aada iyo aada gabdhaha aan loo ogolay inay wax bartaan oo la aqoonsanaa, ay dadka ugu muuqatay waktigaa jooga inaanay gabdhi ku hagaagsanin wax la baro ee ay tahay tii gurigeeda iyo reerkeeda ka adkaatee ku filaata. Hase ahaatee nasiib wanaag, waalidiin aabbahay ka mid ahaa ayaa ahaa waalidiintii ugu horreysay ee ogolaaday in caruurtooda lagu daro iskuul. Iskuulkii ugu horreeyeyna loo bilaabayna Burcuu ahaa. Waddankana waxaa jiray lix gobol, waktigaasna waktigii Ingiriisku ahaa. Markaa lixdaa gobol waxaa ka mid ahaa Burco, Laascaanood, Hargeysa, Sheekh, Berbera, haddaanan wax kala dhaafin. Marka lixdaa gobol kootay lahaayeen. Reer walba beriga qabiilada Ingiriisku ku shaqaysan jiray, reer walba wuxuu yidhi keena gabdhihiina oo in tiro ah oo cayinan ah. Marka waxaan ka mid ahaa Laascaanood dadkii ugu horreeyey ee gabadh ahaa ee laga qoro. 24 baana lagu bilaabay. 24-ka iyagaasi muddo ka bacdi tartiib tartiib ayaa loo guursaday. 12 baana laga kaxeeyey, qaar arrimo kale u baxay oo ama wadi kari waayaan ama waalidku aanu jeclaysan inay kusii jiraan iskuul, iyo qaar la guursadayba. Marka 12 baanu kusoo hadhnay. Ilaa iyo 1953-dii baa la furay iskuulka. Ilaa iyo 1960-kii markii calanka la saarana markaasaa uu dhammaaday 7dii sannadood ee ugu horreysay waxbarashada. Hase ahaatee waxaanu la kulanay waxyaabo aad adag, aada iyo aada u adag, waalidiinta iyaduna aada ugu adkaysteen. Annagoo yaryaroo caruura nala takoorayay, ciyaal naloo soo dirayayna eryada. Iskuulku boarding school buu ahaa, laakiin qaarkayo ayaan iskuulka jiifka tegi jirin ee magaalada kasoo lugeyn jiray. Kuwaa magaalada kasoo lugeynayaan labadii sannadood ugu horreeyay ka mid ahaa. Marka waa nala soo eryan jiray ilaa intaan iskuulka tegayno. Waktigaas wuxuu ahaa wakti hablaha aan la aqoonsanaynba inay iskuul tagaan oo la moodayo inay baaba'ayeen oo kharibmayaan. Markaa heesaha loo sameeyaaba ka mid ahaa: ninkii inankiisa iskuul ku darow inuu anfacayo miyaanad ogeyn, ninkii inantiisa iskuul ku darow inay ibtiloobi miyaanad ogeyn. Marka waxay ahayd xuduud aan inama mooyaane habla loo ogoleyn. Xataa markiina la qoray inamada iskuullada ku jira, ka Sheekh, iskuulka Sheekh oo kaleeto maalan, waxay dhigan jireen science, pure science-ka dee iskuullada lagu baro. Annagase gabdhaanu ahayn. Markaa gabdhaha waxaa loo arkay inaan la barin science-ka waaweyn ee la baro wax la yidhahdo domestic science, oo laga fekeraya inay guursan doonaan oo caruur yeelan doonaan oo weli kaalintoodu ay ku eg tahay guriga. Marka waxaana la beri jiray domestic science ay ka mid tahay toliinka dharka, funaanadaha, cuntada karinteeda, nadaafadda, waxyaabaha caynkaasa oo domestic science ah. Science aan dhigtay waxaa iigu horreeyey markaan Boston University galay. Jiiraan qalana markaasaa iigu horreysay. Marka waxay ahayd arrin aada iyo aada haweenka iyo raggu ay kala soocan yihiin, oo hooyadu xitaa aaminsan tahay inaan gabadheeda iskuul lagu darin. Hooyaday iyo aabbahay way isku qabteen. Aabbahay baa doonaya in lay qoro iskuul, hooyadii way kasoo horjeeday. Marka waxaan xasuustahay anigoo yar oo aan weligay arkin aabbahay iyo hooyaday ismaagaya ama qaylqaylinaya, oo habeen walba aan ku seexdo iyadoo laleeyahay wax iskuul, iskuul, iskuul. Markaan idhahdo iskuulka la sheegaya muxuu yahay, bay tiri wuxuu doonayaa aabbahay inuu ku geeyo meeshuu inamada geeyey, oo inamadeenuba waa kuwaasoo Sheekh bay mar walba tagaan oo ka yimaadaan, sanadkiina wax yar baynu aragnaa, adigana sidaasi la eg buu rabaa, ha ogolaanin. Anigu niyadda waan ka jeclaa in lay qoro iskuul, waanan doonayay.
Nasiib wanaag, aabbaha baa arrintaa iyada ah fuliyey. 12-kaygii hablood ee ka soo baxay iskuulka dhammaystay waxay noo diyaareen scholarship in ay dibadda aan wax ku soo baranno. Marka afar ahaan oon ku jiro macalinimaa naloo soo saaray oo Ingiriiska ayaan imi. Waxaan ka bartay macalinimo 3 sannadood ah oo diploma kusoo qaatay. Waxaase jiray afar kale oo iyaguna loogu talagalay inay noqdaan midwives oo umulisooyin ah. Waxaa jira kuwa Qaahiro loo diro, laba inay ahaayeen baan filaya. Suudaan qaar baa loo diray. Adigu 12-kayagii midba cidba meel baa la geeyey. Aniguse markaan soo noqday, waxaan soo noqday, waxaan tegay Ingiriiska oo baranayay macalinimada 1963-dii. Waxaan soo dhammaystay 1966-dii. Xamar baan kusoo noqday, Muqdishaan kusoo noqday. Marka wadaadkayga, Allah yarxamo, baan u mehersanaa, waa aqal gallay. 7 bilood gudaheed ayaa haddana scholarship kale helay Lafoolu. Markaa wadaadkaygu ah dean ka ahaayo haystay, wadadkii Lafoolo bilaabay buu ahaa. Isagana scholarshipka kiisoo kalea la siiyey. Isku jaamacad baana la geeyey, Boston University baana wada gallay. Degreegaygu horreeyay halkaas kasoo qaatay. Oon soo noqday, haddana Xamar baan kusoo noqday. Waxaan kusoo beegmay waktigii tawraddu ay xoogga lahayd. Lafoolaanu markaa aan ka noqday macalin school secondary oo iskuulka macalimiinta lagu tababaro ayaan macalimad ka noqday. Wadaadkayguna meesha uu ka ahaa dean ka ahaa collegeka. Halkaasaa dabeedna hawshii iyadoo saa u socoto, waxaa timid waktigii la yidhi lasoo go-aamiyey in af Soomaaliga uu noqdo media of instruction oo iskuullada oo dhan af Soomaali lagu barto. Dabeedna waxaan ahaa dadkii Xalane lagu soo xereeyey baan ka mid ahaa ee jaamiciyiinta ahaa, meel walba laga keenay, gobolladoo dhan laga keenay. Haddana towraddu waxay dib uga fekertay in dad qoraaya oo jaamiciyiina ay ka soo saaraan halkaa, manhajkana la bedelo oo manhajkii hore laga bedelo, mid af Soomaaliya la sameeyo. Marka guddigii loo doortay ee lasoo xulay ayaan ka mid ahaa, oo inamo ay ahaayeen aniga mooyaane, waxa kale inama ahaayeen, oo ahaa guddiga juquraafiga iyo dhiga, kuwa his taariikhda, kuwa maxay ahayd science-ka, mathska, adigu maadooyinka oo dhan guddiyaan u kala baxnay. Salebaan Gaal baa markaa noo ahaa director oo agaasimo meesha nooga ahaa. Halkaasaanu manhajkii Soomaaliya qaranka oo dhan ku bedelay oo manhaj cusub lasoo dejiyey. Bugaagtii manhajkaa markaa laga dhigi lahaana aan qoraalkeeda yeelanay. Marka qolada taariikhda iyo juqraafigan ka mid ahaa. Waxay ahayd wakti isbeddel weyn waddanka ka socday oo horumar weynna la rabay in la gaadho. Waxaa horumaradana ugu weynaa af Soomaaliga oo laga dhigay luqadii wadanka, waxna administrationka xaggiisa iyo xafiisyadana lagu adeegsanayay, iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel walbana lagu dhigayay. Marka manhajkii hore muu ahayn dee, manhaj buu ahaa lainoo soo dejiyey oo inoo soo dejiyeen gumaystihii markaa ina hayste. Kan isagu wuxuu ahaa manhaj loogu talagalay Soomaali in lagu dhiso dhaqankeeda, afkeeda iyo horumarkeedaba. Marka waxaan u fakeraynay wuxuu ahaa sidii manhajkii hore aanu u baranay aanu uga bedeli lahayn, uga dhigi lahayn mid dalka iyo dadkaba anfaca oo u faa'iideeya oo muujinaya waxaynu nahay, hadday taariikh tahay, hadday juquraafi tahay, hadday xisaab tahay, wax walba wax Soomaaliyeed. Sawiradu Soomaali bay ahayn, sawiro may ahayn ajnabi oo la keenay. Waxa laga hadlayaa iyo mawduucyadu mawduucyo Soomaaliya bay ahayn. Taariikhda haddii laga hadlayo, waxay u badnayd taariikhdii sayidka, waqtigii gumaystaha, waxaynu soo maray, marxaladahaynu soo maray, heerkaynu gaadhnay ilaa waqtigaa isaga ah. Marka wuu ka duwanaa kii hore, aada uga duwanaa. Waxaa manhajka xafiiskiisa markaan joogay ee aan ka mid ahaa dadka manaahijta, taasoo keliya maan qabanaynine, part time marka aan soo dhameeyo shaqadaas wax qorista, waxaa ku dhow xafiiska manaahijta, waxaa ku dhowaa xafiiska warfaafinta. Marka warfaafinta ay qoratay inaan af Ingiriisiga kaga hadlo branchka af Ingiriisiga ee ah warfaafinta. Markaa warfaafintaan sii dayn jiray 1da wixii ka dambeeya warka Ingiriisiga ah baan af Ingiriisiga Soomaaliga ah baan Ingiriis ku tarjumi jiray, dabeedna sii dayn jiray. Markaa kabacdi baan gurigayga tegi jiray.
Hawshaa aan hayay waxaa kaloo ii dheeraad ahaa, had iyo jeerna aan jeclaan jiray wax ka qabto hooyooyinka, maadaama aan soo maray marxalado adag oo hooyanimo ama gabadhnimo. Waxaa ii muuqatay hooyada Soomaaliyeed inay u baahan tahay in si gaara loo caawiyo. Marka waxaa dhacday markii waktigii Sablaale dajuuma dadka la soo dejiyey, dadkii laga keenay hawdka iyo dhulka aan roobka badan lahayn iyo dhaxanta badan ku dhaxamoodeen. Markii webiyada agtooda lasoo dejiyey, funaanadaha ayaan uga fekeray inay gashadaan oo toshaan. Marka waxaan sameeyey buug la yidhaahdo Iskaa Isu Barida Tolliinka Funaanadaha oo nagu talagalay oo laygala wareegay Madbacadda Qaranka iyo qoladii soo dejinta soo dejinaysay dadka. Marka waxaygoo dhan had iyo jeer waa wax hooyo iyo ilmaheeda oo Soomaalida iyo horumarintood ku salle. Marka wixii ka dambeeyey waxaaba noqday refugee, Ingiriiska soo galay. Qoraaladayda ugu waaweynaay Ingiriiskan ka bilaabay. Marka waxaan bilaabay dictionarygii ugu horreeyay af Ingiriisi af Soomaali ah 1992gii, 1992dii, markaasoo caruur badani ay waddanka soo galeen, waalidiintuna aan af Ingiriisiga aqoonin. Ayay ii muuqatay inay u baahan yihiin resources wax la yidhahdo, bugaagta iyo sawirada iyo waxyaabaha Soomaaliga ah ayaan iskuullada u qaybin jiro, u diri jiray. Markaa buuggaasaa ugu weynaa, buuggii ugu horreeyey oo ku salaysan luqada markaa ilmuhu uu baranayo, inta eray uu u baahan yahay inuu adeegsado, isticmaalo, ama uu ku dhagaysto macalinka markuu hadlayo uu ereyadaas uu maqli karo, ama uu telefishinka ku daawado uu ereyadaa maqli karo, ama uu radio dhagaysto uu ereyadaas uu maqli karo. Ereyada frequency, frequent words baa la yidhahdaa, ereyada ugu horeeya 100-ka ah iyo ka badan. Markaa wuxuu odhanaya: Beri baan, once I was a teeny weeny girl lying on a mat. Beri baan gabadh yar oo dhulka jiifta ahaa. Wax yar baan ku bedelaa badanaa markaa af Soomaaliga sidiisa isagoo ah uma qoray, waxyaabaan ka yara bedbedelaa. Once I learned to sit on my fat, fat bottom. Beri baan fadhi barad futo buuran ahaa. Once I went toddling, toddling all around the camp. Beri baan rukum rukum reerka ku meerta ahaa. Marka buugga kani wuxuu ku salaysan yahay waxa weeyaan luqada af Soomaaliga ah qudhiisa wuxuu salsallaabaa oo uu ku dhow yahay kaa Ingiriisida ah. Kabacdi ayaan dabeedna waxaan arkay waalidkii iyo carruurtii kala tegay oo kala socday, oo ilmihii la qabsaday noloshii cusbayd, afkiina bartay, waalidkiina ay kala af noqdeen. Waalidkiina af Soomaaliga ku hadlaya, isagana Ingiriisigu ku hadlaya, dhaqankii qudhiisii ay ku kala durkeen. Markaasaan dabeedna usoo jeestay inaan dariso oo aan ogaado waxyaabaha dhaqankeena ku jira ee carruurta la bari karo, iskuulladan aan ka dhaadhiciyo inay u baahan yihiin carruurtayadu inay yeeshaan wixii wax lagu bari lahaa ee ku salaysnaa noloshoodii ay soo mareen ay ta dadkoodu ay ku nool yihiin. Wasaaradda waxbarashada qudheeda ayaa markaa ogolaatay arrintaa iyada ah, iyagaaba iga aqbalay oo iga weydiistay buugan Soomaaliya kusoo sameeyey oo ahaa ciyaaraha, 110 ciyaarood oo caruurteenu ciyaarto, ilaa hadeerna ay ciyaaraan. Imikadana aan kusoo arkay Laascaanood iyagoo ciyaaraya iyo meel walba, oy ka mid yihiin ilmuhu markuu 2 jir yahay, socod baradka yahay iyo kama ka yar yahayba, ee hooyadii ama uu daba ordaayo mid la yidhaahdo quraanjacas. Had iyo jeertaa waan sheegaa, quraanjacasee cari soo qabo baa la yidhahdaa. Ilmihiibaa hooyadii ka daba ordaaya, waxay leedahay isoo qabo, isoo qabo. Marka muxuu barayaa? Waxaan u arkay hooyada Soomaaliyeed suugaanteeda inaan cidina darisin, laakiin macalinka ugu horeeya ilmaha waxbaraa waa hooyo. Weliba hooyada Soomaaliyeed waa wax caqli badan, waa psychologist oo xagga maskaxda way ogtahay ilmuhu baahidiisu waxay tahay, waa educationalist oo waxbarista luqada, ereyada, iscabiridda hooyadaa soo dhigta marka hore, dad dhexgalka hooyadaa soo dhigta marka hore. Marka waxaan dib ugu noqday in aan dariso suugaantii hooyada. Suugaantii markaan dib ugu noqday, bugaagta aan qoray kulli waxay ku salaysan yihiin suugaantii hooyo. Gacaloy gacaloy gacalo, gacantay midigay gacalo, garbasaara carwooy gacalo, geela waayay waday gacalo, macadi ha cadaado gacalo, caana geel ha weekaado gacalo, culima cuni doonta gacalo, iyo caalin wadaada. Marka waxyaabahaasoo kaleeto Ayaan ka fekeray oo bugaagtaa u sameeyey. Hase ahaatee manhajka caruurtu dhiganayaan ayaa bugaagtaasi ay waafaqsan tahay, oo waxaa la yidhaahdaa role model. Maxaa role model? Waxa weeyaan wareeg, nolol wareega, life cycle, nolol wareega qofka bini aadamka ah. Waxaa loo dhigaa nolol wareega raha oo kale. Rahu marka hore biyaha wuxuu ku dhalaa beed, beedku wuxuu noqdaa midhaxareedaad, midhaxareedaadku wuxuu yeeshaa laba lugood ilaa uu rah ka noqonayo. Marka caruurta caadiyan, waana science, science-ka marka la dhiganaya waxaa la yidhahdaa siday u kala horeeyaan isu daba dhiga. Caruurteena ma gartaan, waayo gurigii cid ka caawimaysaa ma jirto, luqadii af Soomaaliguna uma dhisno, oo waxaan anigu soo maray garan karo ma garanayaane waalidiintuna soo bartay. Markaa bugaagtaasaan ugu talagalay. Xagga ciyaarahana waa ilmuhu markuu socod barad noqdo ee muruqyadiisa inuu dhiso u baahan yahay, ee laxawgiisa iyo kalgacaylka in la tuso u baahan yahay, ee indhihiisa iyo aragtidiisa u baahan yahay inuu yeesho meeshii hagaagsanad uu eegi karo ama garan karo ama jalleeci karo, fahmi karo wax. Waxaasoo dhan ayuu ku salaysan yahay. Waxaa jira caruurta waxaa laygu yidhi af Ingiriisi nooga dhig kaa Soomaaliga. Marka iskuulladan ka shaqaynayay ayaan soo baray 110-kaa ciyaarood. Iskuulladiibaa soo sawirada ku jira buuggaasi, waa iskuullada soo kasoo dhigaya wax. Xitaa waxaa ku jira mid la yidhahda "Halkeen ka baxa". Gacmaha la isqabsanayaa, ilmaha dhexda la taagayaa, waxaa laleeyahay "Halkeen ka baxa?" Markaase kuwa kaloo dhan leeyahay meel alla. Waxay ka jecel yihiin caruurta cadaanka iyo cid walba lahayd ma jirto. Kuwa tartanka, maxaa haytoy, kuwa dee aad lagu diyaarinayo nolosha dambe. Waxay tahay ciyaarahana ma aha ciyaaro aan qoray oo keliya, ee waa mid qofka wax dhigaya macalinka ana uu adeegsan karo. Waa buug wax dhigis ah. Ilmuhu ciyaartaa goorta loo bilaabi karo, da-diisu intay la eg tahay, ma guriga gudihiisu ku ciyaari karaa mise dibadiisu ku ciyaari karaa, ma meel cayinan oo ciyaaraha loogu talagalay buu ku ciyaari karaa, qalabka uu ku ciyaari karaayo muxuu yahay. Marka ciyaarihiinu qalab waaweynba uma baahna, waa wax wada deegaanka ah, dhagax, waa saalo, waa dhoobo, waa waxyaabahaa soo miiran. Marka kuwaasaan xitaa adeegsan. Waxaa la odhan jiray kow koowaad, ya tio Ingiriisiya, one is one, kow koowaad. Marka waa numberkii oo kow ah, kubaddii oo hal ah, wiilkii oo keligiiya, gabadhii oo far keliya taagis, qalin keliya, buug keliya, guri keliya, geed keliya. Waa kow, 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 kow koowaad. Sidaasi leeg two are blessed, laba liibaanti, kuwii wax qoraya. Saddex saala bidho, afar oori janno, kuwa hooyooyinka. Shani sheekaysa oo sheekaysanaya. Lixi laan jiiday oo laan jiidaaye. Toddoba dar ka booday. Marka waxa kule darku waa maxay? Waad u micnaynaysaa inay meel biyo mareen ay tahay, biyo marayaan. Sideediina Suudi oo maxay sideedana Suudiya? Dee oday Suudi la yidhaaha dhalo wada walaalo. Waxaad arkaysaa sagaal sacab tumatay. Marka sagaal sacab marka la gaadho, dhaac dhaac dhaac, sagaal jeer bay sacab tumanayaan. Waxaan shaqada macalinimada ka fadhiistay 2014, 2014-kian ka fadhiistay. Markaan ka fadhiistay dabeedna waxaa igu dhalatay ahmiyad gaar ah oo aan caruurta dhagoolayaasha ah iyo dadka naafada ee dalkeenna waxaanu qaban karaa inaanu qabto. Aniga qudhaydaa dhago culus. Markaa heerar baan soo maray caruurta maanta joogtaay ay weli ku jiraan oon doonaya inaan ka saaro. Waxaan halka anigoo Ingiriiska jooga ayaa waxaan bilaabay cilmi baadhis in ay jiraan dad dhegala oo hayjadaha dhulka aan dawladdu gaarsiisnayn, Hargeysa iyo Burco iyo waa ka dhis, waa jira iskuulladaas iyo Xamarba, laakiin dhulka baadiyaha ku dhow ee aan dawladdu u haynin kharashkii ay gelin kari lahaayeen ama ahmiyad gaar aan iska saaraynin baan anigu doonayn iska saaro oo baalbaadhay inay jiraan dad dhegala. Waxaan ka bilaabay magaalada Laascaanood la yidhaahdo, oo ah meel dee aan waxna kule guri ku leenahay, dadkii aan garayanayay joogaan. Waan la xidhiidhay inta aan baaritaankaa ku jira xagga ka baaraandega inay jiraan badda dhagaliyay. Waxaan abuuray markaan soo ogaaday inay jiraan oo la iisoo xaqiijiyey oo la yidhi dad fara badan baa magaalada dhexdeeda jooga oon la ogolayn in la ogaado, la qarinayaa.
Dadkeenu naafada waxay u yaqaanaan wax la qarsado, markaa aan la ogolayn in la ogaado. Ayaan dabeedna idhi soo sajila inta ay yihiin, soo ogaada oo soo tira kooba. Intay tirakoobkii ku maqnaayeen, dabeedna waxaan abuuray samafal la yidhaaha Soomaali Sima for Education, Culture and Skills. Soomaali waa in la simaa oy sinaataa xagga tacliinta, xagga dhaqanka iyo xirfadda. Taasaan London ka sijilay, howlaheedii iyo wixii sharci ahaa ee u dejisnaana aan oofino, aan diyaarinay. Kabacdi baan dabeedna soo ogaaday 27 caruura ilaa dhowr iyo 30 inay jiraan Laascaanood gudahooda inta la ogol yahay ee la keeni karo iskuulka. Gurigii aan anagu meesha ku lahayn oo guryihii hore Laascaanood lagu abuurayba ah ayaan waqaf u siiyey in lagu bilaabo. Caruurtiina waxaa la keenay meesha lagu sajilayey, geed hoostii baa lagu sajilay. Waalidiintii caruurtaa dhashay 18 bay ahaayeen, 18 qoys bay ka yimaadeen, 27 caruurna way ahaayeen. Markii hore aanu bilownay, annagaa baryaynay waalidiinta, may ogolayn inay keenaan. Af buuxaama hooyooyinka qaar igu yidhaahdeen, haddii aanu gabadhan u dirno iskuul, walaalaheeda iskuulka tegayey ayay cuntada u sameynaysa, wadharka u dhaqayso, wax u qabanaysa, yaa u qabanaya? Iyagaa qabsanayaadha ama adigaa cid kale u raadinaya? Saad kuwaa u dhashaad iyadana u dhashay. Berritana Ilaahay baa og ka ku anfici doona, inay iyagu ku anfici, inay iyadu ku anfici, Ilaahay baa og. Marka qofkaa fursadiisa ha ka hor joogsanin. Hadeertana hareeraha lay haysti min baadiya ilaa bender, meeshan saa isu taagaba islaantii dhagoolayaashaa joogta. Gaadhiga haddii aanu anagoo wadano la arko, waa dhagoolayaashoo nala joojinaya. Meel walba baadiyaha shishe intaan tagnay, Buuhoodle xeedhankii dibadiisa tagnay, ayaa saddex saddex 10, xeedhanka gudihiisa 10 caruuro dhagala, qaar indhala yihiin baa ku jira. Baadiyihiisana saddex meel ah oo reer aabahood reer baadiye yihiin oo geela raacaya laysoo kaxeeyo, lay keeno, layidhi carruurtaa noogu dar iskuulka. Meeshan saa isu taagaba caruur fara badan baa joogta. Marka baadiyihiina way ku badan yihiin, magaalada dusheeda dadkii degana way ku badan yihiin, laakiin mushkilo kaliyaa jirta. Caruurtaa baadiyaha markaanu keenno ay muddo wax dhiganayaan, waa nalaga kaxeeya. Waxaa la odhanayaa geelii baa lumay, ama waa lasoo waraabinayaa, ama dhaan baa jira, waan u baahanahay wiilkaygu odhanaya, aabihii socdaa kuwii kaa kaxaysanaya. Marka imka qaar badan baa maqnaa. Xalka keliya ee aan heli karaa waxa weeye iskuul jiif, oo iskuul jiif inta loo sameeyo, dabeedna caruurahaasi ay halkaas soo degaan oo ay maxay ahaytoy meel ay cuntadiina ka helayaan oo cunto inay gaaji ku yimaadaan carruurta aroorti qora iskuul oo dhan iyagoon quraacan bay carruurta tagaan. Marka xalkaa weyn ayaa loo baahan yahay, waana qaali, waana hawl aada u adag. Waanu gallo, qorshahay noogu jirtaa, ilaa hadeerna ballama waa la qaadaa, laakiin weli ballan noo fushay ma jirto. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, horta waxaynu leenahay caruur jiil soo socda meel uu joogaba iskuul u ka laha. Aroorta hore waaga bergiisa marka salaada subax la tukado, ilmo waliba 7 buug buu sitaa, 7 buugoo wax lagu qorayo ayuu sitaa, iskuul buu ka lahaya. 4 saacadood ka bacdi hadduu ugu bato buu soo noqonaya, 11-kaba gurigu jooga haddana. Marka waxaan odhan lahaa, bal hadda dib ha laysugu noqdo. Waxaa loo baahan yahay tababar macalim. Macalimiinteenu tababar aada u waaweyn oo wacan ma jiro. Waxay u baahan yihiin xitaa tababaro gaagaaban, yaanay noqonin mid ay college u galaan oo waqti badan qaato, sanada qaata yaanay noqonin. Workshopyo yaryar baa jira, insets wax la yidhaahdaa jiro, wiigii ama bishii hal maral macalimiinta oo dhan lasoo fadhiisiyo la baro, ama iskuul walba si gaara uu u barto manhajkii sidii loo dhigi lahaa. Waxaad moodaa sabuuradda qorideeda wax lagu qorayaa inay qalbiyada leedahay. Bugaagta xitaa lasoo diyaariyey la doonaya carruurta inay wax ku dhigtaana inuu ka xoog weyn sabuuradda wax lagu qorayaay. Waxaa loo baahan yahay macalinku inuu tababar galo. Waxaa loo baahan yahay macalinku inuu ilmo walba heerka uu marayo iyo levelka uu joogo iyo ku doonayo inuu uga gudbo inuu u qoran yahay. Waxaa laga yaaba maskaxdiisa inay ka buuxdo, laakiin kuma fiicnin xagga documentationka, wixii la qorayay, la diyaarinayay ee la muujinayay wixii ilmahaasi bartay. Waxaa laga yaaba ilmahaas si wacan wax ugu dhigtay, haddii aanad haynin waxaad ku proof garayso oo qoraal ah, ma xaqiijin kartid inaad wax u dhigtay. Marka macalimiintu training bay u baahan yihiin, tababar bay u baahan yihiin, aad iyo aad baanay ugu baahan yihiin. Dalka horumarkiisuna waa macalin iyo arday.
Caruur baa ka soo baxda jaamacada fara badan fara badan, laakiin markay soo baxaan shaqadii diyaaru ma aha. Marka waa horumarka Soomaaliya o dhan u baahan tahay, meelay joogaan iyo heeray joogaanba. Insha Allah bidnillaahi alkariim, mar baynu gaari doonaa aynu danaheennaa waaweyn ee dalka uu kuwa fadhiyo, waa tiirka ugu weyn, in la hagaajiyo, la toosiyo.